Xildhibaanada yimid waan idin mahadcelinayaa, waajibkiinaad gudateen. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeenna ceeb ay ku tahay, aadaan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu xor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa lanooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansaxino ayaa lanooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay. Qaab oo waxaa jiray xildhibaanada imaan waayo, yacni sharcigana farahayo inaan maaragtay yani bil kasta dhammaadkeed xildhibaanada imaan waayey in diiwaangelin la sameeyo. Wax badanaa heerka noo ogol yahay. Runtii aadaan u ixtiraamayn xildhibaanada, laakiin haddii shaqadii saas noqoto aaday maaragtay foolxum u tahay. Marka idinkoo aada u mahadsan, xildhibaanada fadhiya waad mahadsan tihiin. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan. Ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama koromkii la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanaayaan, ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya, dastuuri noo ah, heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday quorum la'aan, ayadoon dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed quorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.